Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janaalka Kismaayo Media oo aad xilli walba kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyey ee dalkeena Soomaaliya ka dhacay. Sidoo kale janaalkan waxaan ku falaqaynaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan ama ugu hadalheynta badan gudaha dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa muuqaalkani haddii uu ku soo gaaro in aad sii share garayso, asxaabtaada aad la wadaagto, sidoo kale janaalkani aad subscribe aad soo tiraahdo haddii aad ku cusub tahay. Waxaan rabaa maanta in aan kula wadaago dhacdadii ugu la yaabka badneed, tii ugu hadalhaynta badneed. Iyadoo soon ah ayaa waxa ay galeen maqaayad markaasi ku tiilay mid ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxa ay dalbadeen bariis, baasto iyo waxyaabo kale oo markaasi la mid ah. Waa bil Ramadaan, waa bishii uu Alla yiri ha la cibaadaysto, balse waxaa durbadiiba dadkaasi ee ka duldhacay hay-adda nabad sugidda ciidamo markaasi ka socday oo gacanta ku soo dhigay dadkii markaasi maqaaxida ku jiray. Waxaa la soo xiray dhowr qof oo markaasi dhallinyaro ah oo markaasi ee doonaysay in ay ka qadeeyaan mid ka mid ah maqaaxidaha ku yaallo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrintaani ayaa noqotay mid la yaab leh. Arrintaani ayaa baraha bulshada hadalhayn badan ka dhalisay. Dadkani miyaysan ahayn ayaa la leeyahay dad muslim ah? Maxay tahay maqaaxida xilligaani furan? Waxaa sidoo kale lasoo xiray, sida xogta aan ku helayno, milkiilihii markaasi maqaaxidaasi lahaa. Shaqaalihii iyaga qudhooda ka shaqaynayay ayaa gacanta lagu soo dhigay. Arrintani ma ahan mid la dhayalsan karo, mana aha mid laga aamusi karo marka loo eego diinteena suuban. Balse ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi saacadaha soo aadan warbaahinta usoo bandhigaan raggani gacanta ay ku dhigeen maanta. Waxaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, haddii ay noqoto in maqaaxi la furto oo ay dadkii soomi lahaa markaasi ay ka qadeeyaan, miyaynan joogin dal markaasi muslimiinta ay ku badan yihiin, mise waxa aynu joognaa dal markaasi sidii doono, sidii ay doonto qof walba ay ka yeelan karto? Arrintani ayaa waxa ay xilligani noqonaysaa tii ugu hadalhaynta badneed. Dadka caanka ah ayaa baraha bulshada arrintani ku falanqaynayo. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay horay uga codsatay dadka Soomaaliyeed qofkii markaasi arko isagoo qof kale ee markaasi raashin cunayo xilliga lagu jiro bil Ramadaan inuu markaasi la soo wadaago ciidamada qaranka. Sidoo kale dowlad goboleedyada ayaa waxaa markaasi iyagu qudhoodu ay mararka qaar soo qabtaan xilliyada soonka dad markaasi ee aan soonayn oo raashin iska cunayo xilliyada qaar. Arrintani ma ahan tii ugu horeysay ee markaasi ka dhacda gudaha dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkani waxaan kaa codsanaynaa in aad sii share garayso oo aad asxaabtaada la wadaagto. Haddii aad janaalkan aad ku cusub tahayne, subscribe aad soo tiraahdo, muuqaalkana aad like saarto. Waxaa markaasi inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.